Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay saaka idiin hayso idaacadda Kulmiye. Qaraxyo iyo weeraro toos ah oo xalay ka dhacay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka amniga Soomaaliya oo ka hadlay weeraradii xalay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaano ku yaala duleedka Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay soo afjartay mashruucii la dagaalanka burcadbadeedda Soomaalida ee ka socday badweynta Hindiya. Guddiyada doorashada maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo shaaciyey qabashada doorashada kuraas ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed oo lagu wado maanta in lagu doorto xildhibaano cusub oo ka mid noqonaya baarlamaanka dalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay inuu weli sarreeyo halganka Ruushka uu ku doonayo inuu ku galo dalka Yukrein. Iyo dad ku dhintay daadad ku dhuftay dalka Baraaziil.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal. Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Februari sanadka 2022. Saaka waxaa noo waramaya wariyeyne Xasan Maxamed Awees.
Xuseen Cabdulla Maxamed, waad mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Qaraxyo iyo weeraro toos ah ayaa xalay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka amniga Soomaaliyana waxa uu ka hadlay weeraradii xalay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho. War-soo saareen Isaake Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxay faahfaahino dheeraada ka soo baxayaan weeraro iyo qaraxyo xalay ka dhacay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku tirsan. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa ka dhacay, gaar ahaan saldhigga degmadaasi, qarax iyo sidoo kale weerar toos ah oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday saqdhexe degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxay kooxda Al-Shabaab ku dhufatay saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa ku warramaya inay maqleen qarax aad u weyn oo laga maqlay xaafadaha kala duwan ee degmada, waxaana xigay dagaal toos ah sida ay sheegeen. Cabsi badan ayaa soo wajahday dadka ku dhaqan xalay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, inkastoo markii dambe uu istaagay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay in saldhigga degmada Kaxda ay weerar ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana weerarkaas uu ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Waxaana xigay, sida uu sheegay gudoomiyaha, dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa sheegay inay fashiliyeen weerarkaasi, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ka hortageen, isagoona sheegay in wixii faahfaahin oo ku saabsan arrintaasi ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Saacado badan ayuu socday dagaalka u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo xalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoona qaraxa halkaasi ka dhacay uu saameyn u geystay dadka deegaanka oo ka agdhowaa saldhigga. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi ayaan la ogeyn, maadaama qaraxa uu dhacay xilli dambe oo habeena oo dadka ay wada jiifaan. Deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay qarax labaad, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan bar kontarool ee ciidamada dowladda ay ku leeyihiin ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen. Qaraxa kadib waxaa xigay, sida ay wararka sheegayaan, dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, iyadoona khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi aan la ogeyn. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu ka dhacay qarax. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo bartiisa Facebooka qoraal kooban soo dhigay oo kaga hadlaya weerarada iyo qaraxyada ka dhacay xalay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada ay weerar ku soo qaadeen saacaddu markay ahayd 7da habeennimo daafaha magaalada Muqdisho, balse ciidamada amniga ayaa ka difaacay shacabka kooxaha nabaddiidka ah, ayuu qoraalkiisa ku sheegay wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay faahfaahin ku saabsan dagaaladaasi qaraxyada ay ciidamada booliiska la wadaagi doonaan shacabka. Sidoo kale wararka ka imaanaya deegaanka Calamada ee duleedka Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay halkaasi ku dagaalameen, kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool ee ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa ku warramaya inay maqlayeen dhawaqa rasaas aad u culus oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab.
Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in wax loo malaynayo inay yihiin madaafiic ay ku dhaceen degmooyinka Shibis iyo Shangaani. Shacabka Muqdisho sannado kadib xalay waxay u ahayd habeen cabsi, maadaama degmooyinka iyo duleedkaba ay ka dhaceen qaraxyo aad u weyn iyo sidoo kale weerar toos ah oo ay qaadeen kooxda Al-Shabaab. Xiriiro kala duwan oo la sameynay laamaha ammaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa inoo suurtageli weysay inaan qadka telefoonka ku haleelno si aan wax ugu weydiino dagaalada iyo qaraxyada xalay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ay soo afjartay mashruucii burcadbadeeda ama howlgalkii burcadbadeed ee laga waday xeebaha Soomaaliya. Abuukar Cusmaan Baale oo isagu safiirka Soomaaliya Qaramada Midoobey u fadhiya ayaa waxa uu fadhigii xalay ee Golaha Ammaanka ee arrimaha Soomaaliya looga hadlaya uu ka sheegay in loo baahan yahay in muddada loo qabtay 3da bil ah marka ay soo idlaato in Qaramada Midoobey amaba Golaha Ammaanka uusan waqti dheeraad ah uusan kusoo kordhinin howlgalka burcadbadeeda Soomaaliya oo ay wadamo ku jira gaashaanbuurta NATO ay xeebaha Soomaaliya ay ka wadaan. Dowladda Mareykanka ayaa horey mashruucaasi u gudbisay oo 3 bil ah ku koobnaa, kaa oo ku saabsanaa in laga hortago dhaqdhaqaaqyada burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya. Isagoo hadlayna waxa uu yidhi:
Madam President, considering near the end of the 3 months technical rollover of the Security Council Resolution 2608 of 2021, we are pleased with the planned termination of Anti-Piracy Security Council Resolution on March 3rd, 2022. The federal government of Somalia reiterates that it will no longer request any renewal or modifications for this resolution since it has successfully achieved its intended objectives of after nearly 15 years. We convey our gratitude to the collective efforts of our international partners in the past and the last decades to eradicate the threat of piracy and armed robbery of the coast of Somalia.
Waxa uu sheegay safiirka in dowladda Soomaaliya ay hadda ay ku kalsoon tahay badbaadinta iyo ilaalinta xeebaheedii Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaadayaa in muddada 15-ka sano ay ku filan tahay howlgalkii lagu sifeeyey burcadbadeeda.
We will continue to work on our maritime domain security and sustainable development in line with the Somali national priorities.
Hadda waxa uu tilmaamay in aysan doonaynin mar kale in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay wakhtiga ay u kordhiyaan howlgalkaasi burcadbadeeda.
I thank you for your attention, and Somalia ha noolaato.
Waagaag dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya Qaramada Midoobey u fadhiya Abuukar Cusmaan Baale oo isagu ka hadlayay dowladda Soomaaliya in ay soo afjarayso amaba ay doonayso in aan waqti dheeraada lagu kordhinin howlgalka burcadbadeeda Soomaaliya ee laga wado xeebaha Soomaaliya. Waxaynu dib ugu laaban doonaa wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii iyo weeraradii tooska ahaa ee xalay magaaladani Muqdisho degmooyinkeedii ka dhacay. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa goordhow waxa uu faahfaahina ka bixiyey waxyaabihii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, isaga oo warbaahinta shir jaraa'ida u qabtay.
Warbixin kooban ka siiyo dhacdadii ka dhacday xalay magaalada Muqdisho. Xalay abaarasaq dhexe laga bilaabo 6:51 ayaa waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabaddiidka qolyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga Kaxda oo ay saldhiggii ku weerareen, waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa. Muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo nabadberyaan dambe waday horumar dhanka iskaashiga ah, dhismooyinka iyo wadooyinka, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas Kaxda horumarka iyo dhismooyinka ay samaynayaan. Kooxaha nabadiidkana waxay aada u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay. Waa sababtaas keliya sababta degmada Kaxda loo weeraray. Waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha la isku saaray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxaa lasii baacsanayay kooxaha nabaddiidka ilaa gobolka Shabeellada Hoose iyo meesha ay ka galaan gobolka Banaadir, oo ilaa hadda geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas. Sidoo kale isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daarusalaam oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto, goobaha laga bartilmaameedsado horumarka ka socda magaalada Muqdisho, dhismooyinka, wadooyinka iyo nabadda iyo damaashaadka bulshada ay u aado.
Intaas waaye waxa lagu weeraray Daarusalaam, waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqaaqday. Goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba oo rayida oo gaaraya ilaa 16 qofood oo dhaawac ah. Waxaa u xanuun badan, Ilaahay ha u naxariistee, laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay. Ilaahay naxariistii janna ha siiya, gacanka xaq daran ayaa waxyeelaysay. Sidoo kale waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo 3 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka, boliis, military iyo kooxaha ka shaqeeya ammaanka. Waxaan ugu digayaa bulshada Soomaaliyeed, ma aha wax cabsi lagu beeraya inaan maqalno dhawaqa rasaasta. Waxaa nooga qiimo badan in nabadda magaalada Muqdisho ay sugan tahay.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa kaasi uu ahaa oo faahfaahin uga bixinayay saxaafadda gudaha waxyaabihii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee qaraxyada iyo weerarada tooska ahaa. Guddiyada doorashada maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa shaaciyey doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo Jubbaland. Wariyahene Cabdimajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo inooga soo warama ayaa faahfaahinaya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa xalay shaaciyey saddex ka mid ah kuraasta taalla magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kuraasta ay guddiga shaaciyeen ayaa waxa ay kala yihiin kursiga Hoob 23 oo afartii sano aynu ka soo gudubnay uu ku fadhiyey Cali Maxamed Muuse, iyo kursiga kale ee Hoob 132 oo uu ku fadhiyey afartii sano aynu ka soo gudubnay Ibraahim Maxamed Xuseen Abuule, iyo kursiga kale ee Hoob 92 oo uu markaa horay ugu fadhiyey Cabbaas Cabdulaahi Asraaji oo uu markaa ka geeriyooday 3dii Mey ee sanadkii 2017-ka, kana mid noqday golihii wasiirada ee ugu horreeyey ee uu soo dhisay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Kuraasta ay guddiga shaaciyeen ay jadwalkooda ayaa sidoo kale waxa ay doorashadoodu dhacaysaa maalnimada Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad ee sanadka 2022-ka, iyadoona maanta lagu wado in guddiga ay shaaciyaan guddiga soo xulista ergada, halka maalinimada Khamiistana ah ay bilaabanayso qabashada ergada iyo weliba diiwaangelinta musharaxiinta. Waxaana markaa kuraasta xilligan ay guddiga shaaciyeen ay yihiin kuraasta keliya ee taalla magaalada Kismaayo, iyadoona xilligan marka uu soo baxayo khilaaf mar kale dhinaca iyo weliba kuraasta taalla 16-ka kursi magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maamulada kale ee xilligan dowlad goboleedyada qaarkood ayaa horay markaa waxa ay u shaaciyeen deegaanada labaad ee doorashooyinka, waxaana maamuladaasi ka mid ahi Hirshabeelle iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed oo markaa soo gebagabayn doona doorashooyinka deegaanada labaad ee dhinaca iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhanka kale, guddiga doorashada ee maamulka Galmudug ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta taala magaalada Dhuusamareeb ee maamulkaasi Galmudug, iyaguna sheegaya in guddiga doorashada kuraastaasi la qabanayo maalinta berita. Kuraasta uu qabanayo guddigana doorashada Galmudug waxaa ka mid ah kursiga nambarkiisuu yahay 147, kaas oo ay u tartami doonaan musharaxiin badan. Dhinacii magaalada Baraawe haddii aynu fiirino ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna, waxaa lagu wadaa in maanta lagu qabto doorashada ilaa iyo 7 kursi oo ka mid ah 26 kursi oo taala magaalo xeebeedka Baraawe. 7 kursi ee maanta lagu dooranayo Baraawe ayaa wadarta guud ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ku matalaya Koonfur Galbeed ka dhigi doonta ilaa iyo 44 xildhibaan in doorashadoodii lagu qabtay deegaanadaasi. Maalinta beri ah ayay guddiga shaaciyeen inay qabanayaan doorashada 6 kursi ee ku harsan magaalada Baraawe, maalintaasi oo ay soo gabagabeynayaan kuraasta tiilaye magaaladaasi Baraawe. Jadwalka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa ka harsan muddo yar, iyadoona xubnaha qaabilsan doorashada Soomaaliya beesha caalamka kala kulmayaan cadaadis ku aadan in ay ilaaliyaan xilliga doorashada loo jadwaleeyey in lagu soo dhammeeyo.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda haddii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu shir jaraa'ida uu ku qabtay Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka uu sheegay in weli ay aad ay u sareyso suurtagalnimada in dowladda dalka Ruushka ay dulaan xoogan ay ku qaado waddankaasi Ukraine. Biden waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka jawaab celin aada u xoogan ay ka bixin doonto haddii Ruushka uu isku dayo in weerar xoogan uu ku qaado waddankaasi Ukraine. Ilaa 150,000 oo askari ayaa waxaa la tilmaamay oo Raashiyaan ah in ay ku sugan yihiin xuduudda Ukraine ay la wadaagto, kuwaasi isku diyaarinaya in ay xoog ay ku galaan waddankaasi Ukraine. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya dalka Brazil ayaa sheegaya lix qof ugu yaraan inay ku geeriyootay daadad xoogan oo ay sababeen rabab xoogan oo ka da-aya koonfur bare ee waddankaasi Brazil, sida saraakiisha gudaha ay warbaahinta ay u sheegeen. Wasiirka horumarinta gobolada waddankaasi Brazil ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay in ay lix qof ku geeriyootay daadadkii ugu dambeeyey ee ka dhacay amaba ku dhuftay waddankaasi Brazil, gaar ahaan deegaanada dhinaca koonfur bare ee waddankaasi. Waxa ay ka dhalatay, ayuu yiri, roobab xoogan oo da-ayay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dhegeystayaal, warkii subaxna saaka waanageynta.